Waxbarashada gobolka Daadmadheedh. Haddana meelahaan soo kormeernay, runtii waxaan ku soo aragnay falaalooyin fiican oo si fiican ba wax walba u socdeen.
Sida dhow aa noola shaqaysaan ee wasaaraddii waxbarashada gobolka u horumarinaysaan tayayntii ardayda ee tayayntii macallimiintaba.
Wax badan ay noo qabsoomi doonaan sanadkaa sanadkiisa.
Aad baanu kaaga mahad celinaa safarkaaga. Waxaan rajaynaa inaad baahiyo badan aragtay.
Iyo dugsigii sare oo aynu hadda joogno oo uu galaas galaas u booqday. Runtii booqashada iyo kormeerkaas iyo safarkaa shaqeeya uu ku soo gaadhay gobolka Daadmadheedh.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta safar shaqo ku yimi magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Safarka agaasimaha ayaa daaran oo kuurgelista xaaladda waxbarasho ee ka jirta deegaanada gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horrayntii agaasimuhu markuu halkaasi soo gaadhay uu kulan kula yeeshay xafiiskiisa badhasaabka gobolka Daadmadheedh oo uu weheliye guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolku. Kulankaasi kadibna waxaa agaasimaha guud, maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka waxbarashada ee gobolku ay kormeer ku soo sameeyeen xafiiska wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo dugsiyada waxbarashada ee ku yaalla gobolka Daadmadheedh. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada badhasaabka gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh Cali Dhuux Cabdi Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale.
Mudane agaasimo guud, ku soo dhowow gobolkii Daadmadheedh. Howlo badanaad qabatay waa inoo yaallaan, waa idinka mahad celinaynaa ka wasaarad waxbarasho ahaan sida dhow aa noola shaqaysaan ee wasaaraddii waxbarashada gobolka u horumarinaysaan tayayntii ardayda ee tayayntii macallimiintaba. Mudane agaasimo guud iyo mudane guddoomiye, ku soo dhowaada gobolkii, ku soo dhowaada dugsigii sare Oodweyne.
Waxaa sharaf noo ah, mudane agaasime, inaad nagu soo boqoto gobolka Daadmadheedh. Maantana aynu marayno oo kormeerayno dugsigii sare iyo dugsigii hoose gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Aad baanu kaaga mahad celinaa safarkaaga. Waxaan rajaynaa inaad baahiyo badan aragtay.
Maanta waxaa safar shaqo inoogu yimi DG-ga ama agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, safarkaas oo ku kormeeray dugsiga hoose iyo dugsigii sare oo aynu hadda joogno oo uu galaas galaas u booqday. Runtii booqashada iyo kormeerkaas iyo safarkaa shaqeeya uu ku soo gaadhay gobolka Daadmadheedh aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii waanaanu ku faraxsannahay runtii inuu kormeero xaaladdana si dhow ula socdo oo xaaladda gobolka si wanaagsan ugu kuurgalo.
Mudane agaasime, runtii aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa safarkaaga, safarka shaqada ahaa. Runtii wax badan aynu runtii ka rajaynayno inuu runtii wax badan kaga qabanno gobolkan oo baahidiisa waxbarasho muuqato. Waxaynanu rajaynaynaa inagoo dadaalkeedii iyo juhdigeediiba aynu wadno inuu insha Allah wax badan ay noo qabsoomi doonaan sanadkaa sanadkiisa, baahiyo badanna aynu dabooli doonno, dadaalkeedana aynu runtii aynu muujin doonno. Kolley baahidu way iska badan tahay oo mar lama wada qaban karo, laakiinse waxaa muhiimaddu tahay in aad ogaato waxa kaa maqan, dadaalkeedana runtii aad muujiso. Dadaalkeedana runtii waa muuqdaa maanta oo runtii gobolka wasaaradda waxbarashadu dadaal aad iyo aad u badan bay ka wadaa. Waxaanu rajaynaynaa inuu ka midho dhalinno innagoo gamcaha isu wada qabsan doonno.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey mas-uuliyiintaasi halkaasi ku soo dhoweeyey, islamarkaasina ka warbixiyey safarkan uu ku yimi magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji Xirse.
Maalin weyn maanta oo Sabtiya, asbuuc bilowgiya ahna, maalintii lixaad ee bishii sagaalaad 2025, oon kormeer ugu soo baxnay kuurgelista habsami socodka waxbarashada gobolka Daadmadheedh. Haddana meelahaan soo kormeernay, runtii waxaan ku soo aragnay falaalooyin fiican oo si fiican ba wax walba u socdeen. Wasaaradduna sideedaba xilgudashadeedu waxa ugu muhiimsan, iyadoo dowladdan au garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay dardar priority ama dadaal dheer gelinayso, iyadoo mudnaanta siinaysa waxbarashada qaranka guud ahaan dalkao dhan, iyadoo mudnaanta siinaysa, haddana waxbarashada qaranku waxay u tahay priority. Ka wasaarad ahaana waxaan mandate u haysanaa dee fulinteedii. Maadaamaan fulinteedii haysanana, waa inaan anagu dabagal xooggan ku samayno sidii dalka dhammaantii aan u gaadhsiin lahayn waxbarasho taya leh, isla markaana da'yarta gaadhay xilligii waxbarashadu ay fursad ugu heli lahaayeen inay helaan waxbarasho. Oon u kuurgelanay meelahaan soo aragnay, runtii si fiican ba wax walba u socdeen. Markaad eegto gobolkan Daadmadheedh, Guud ahaantiyo dalkao dhanba xil ka wada saaran yahay dowladda iyo ka wasaar ahaan intaba. Haddana waxaan moodaysay inaan islahayn ha la awdo godololooyinka ka jira dhinaca waxbarashada. Nasiibna waxay imaga u heshay inay waxqabad fiican oo runtii la taaban karaa ka socdo. Sidaan wada ogsoonnahayna, mashaariicda ka socota gobollada qayb ka mid oo unbay ka tahay Daadmadheedh, oo waxaa ka socda mashaariic dhinaca iskuullada ah oo ay gacanta ku hayaan dowladda iyo daneeyaasha waxbarashada labaduba.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.